Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, sana uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u mahad celinaynaa naga dhigay dad islaam eh. Thaaniyan, waxaan tacsiy tiiraanyaal Soomaalida kula qaybsanaynaa, annagoo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho, tacsiyadii iyo musiibadii ka dhacday lambar 4, gaar ahaan Hotel Xayaat. Waxaan leenahay intay dhimatay Allah u naxariiso, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana Allaha caafiyo. Musiibada dhacdayna haddee waa kaa dhacday oo kugu dhacday, Ilaahay naguma soo celsho. Sidaasaan leenahay annagoo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho.
Golaha Badbaado Bulsho dhowaan ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Furitaanka munaasabadii dhawaaqistana waxaad ku sheegteen in bulshada gobolka Banaadir aada u shaqeyneysaan oo xoogga ugu badan ee golahan aada saareysaan bulshadan badqabkeeda, nabadeeda, horumarkeeda. Bal ka waran weerarka? Dad badan baa ku geeriyooday, afartameeye ku dhow dowladdu sida ay sheegtay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Ka waran arrintaas?
Bismillah, waa su-aal fiican. Marka hore horta waxaan rabaa inaan tacsiyada dhamaystirto. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Meeshaasu musiibo baa ka dhacday. Tacsiyadii waxaa kaloon kusii daraynaa, haddaan nahay Golaha Badbaado Bulsho, tacsiyadii ka dhacday Waqooyi Galbeed, caasimadooda Hargeysa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagona waa tiir udub dhexaad u ahaa Soomaalida. Isagona waxaan leenahay Allah u naxariisto, ciribtiisa dambe iyo caruurtiisa iyo camalkiisana Allaha toosiyaan leenahay. Gaar ahaan reer Warsame ayaguna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah siyaan leenahay. Intaa waa inta tacsiyada. Inta kale haddee adeer, horta Ilaahay yaa bulsho badbaadi karo, laakiin waxaan annaga u istaagnay markaan aragnay bulshada iyo dhibaatadooda iyo baahiyadooda, dadkana sida badan uun aysa hadda xogaa si xil iska saarin, aad waa loo wada dadaalahayay, ayaa waxaan goosanay annagoo tiradeennuna badan tahay, rag iyo dumar isugu jirno, odayaal rugcadaa ah iyo aqoon-yahane, rag jaamiciin ah, qolo walba isugu jirno, ayaa waxaan go-aansanay inaan bulshadaas wixii ku badbaadi lahayd tale iyo tusaale iyo tigaadba inaan u istaagno. Sidaasaan golaha meesha ugu dhawaaqnay, haddana ti aan ku taagannahay. Bulshada Ilaahay yaa badbaadi kara. Waxaan leenahay aan isbadbaadino, xaaladanu la soconno, waxa meesha ka dhacayna musiibo waayo. Waxaan leenahay aan isu gurman, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, ninkii maal bixiya iyo ninkii manfaco kala bixiya iyo ninkii maskax bixiya, ninkii muruq bixiyo. Meeshaas musiibada ka dhacday, hoteelki, weliba hoteelkii Xayaat ee sida aragto u dhisnaa iyo hantida ku jirta iyo burburka isaga ahay, Soomaali waxaan ugu baaqaynaa in lasu gurmado. Meel walboo dhib ka dhaca waa loo gurman jiri, in hoteelka loo gurmado. Haddaan nahay Golaha Badbaado Bulsho, saasaan Soomaalida ayadana ugu baaqaynaa, annagana dhinaceena ka gurmanaynaa insha Allah. Sidaasaan rabnaa. Marka idaacadda Dalsan waxaan kasii codsanaynaa, ayadaa naga afdheer, bulsho iyo sii gaarsii karto, in gurmudka ay nagala qayb qaadato, ayadana waa codsanaynaa.
Marka gurmadka sideed ugu tala gasheen in loo sameeyo?
Horta niyo wuxuu waktigeeda waa uu dhowaa. Golahan hadda kadib aan rabnaa inaan shuurayno, ka fariisano, guddi u saarno xaaladda iyada. Sidaasaan rabnaa. Haddee waxaanu hadda faraynaa waxay tahay sida madaxda qaranka oo kale, codkoodana meel dheer oo gaaraa, awaamirtoodana waa socone. Sidaasoo kale inay nagala qayb qaataan waa rabnaa, oo codkoodaa meel sare gaarahayo, gacantoodaa meel sare gaari karto. Annaga marka hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, hadday dowlad tahay, samafalo meelba ay joogto, waxaan ku baaqaynaa, maadaama golaheenu ku magacaaban yahay badbaadada bulshada, in loo kaco musiibadaas meesha ka dhacday, laisu gurmado. Soomaalina haddi waa isu gurmi jirtay, iyo weliba dadka abaaraha ay saameeyeen ee iyagana weli aana hadda bacdi kasoo kabsanin, inkastoo meelaha qaar Ilaahay roob sii, meelo badan oo dhimanaa jirto. Marka sidaasaan ku baaqaynaa. Waxaan ugu talagalnay in laisu gurmudo, nin wax yar heli kara in wax badan heli karaba, wax noo limid ah oo aan leenahay intaanu bixi lama arko. Marka gurmud Soomaaliyeedaan rabnaa insha Allahu. Musiibada meesha ka dhacday iyo hoteelkii iyo hantidii iyo dadkii lahaa iyo waxaas gurmud u codsanaynaa. Idaacaddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kala codsanaynaa, waa naga afdheer tahay, inay bulshada noo gaarsiido. Sidaasaan leenahay.
Mas-uuliyadda amni ee weerarkaas, dadku waxa ay aada isula dhex marayaan inuu jiro gaabis dhinaca mas-uuliyadda amniga ah oo dhinaca dowladda ah, haddii ahaan lahayd hay'adaha amniga ama hay'adaha kale ee ku shaqada la dhinaca amnigaba. Idinku aragti noocee ah ayaad ka qabtaan dhinaca amniga, gaar ahaan gobolka Banaadir?
Bismillah. Sideedaba horta amniga midka dhammo adduunka iska wada liito oo meel kasta ay wax ka dhacaan.
Gaar ahaan Soomaaliya waa ugu sii daran tahay. Muqdishona haddii waxay il haysa ilaalo ka dhan. Meesha marka amni meeluu yahay waa laisla wada yaqaanaa, laakiin meesha markii ay wax ka dhacaan waxaa weliba hadda na sii kicinayo oo nagu sii hayo welwel. Oday meesha ku jira war uu meesha ka yiri waa maqlayseen. Saacaddaas ay wax nagu dhaceen, saacadda noola soo gurmaday iyo saacadda ay meesha wax ka dhaceen, wuxuu yidhi 2 saac iyo bara u dhexeeyday. Marka iyadoo hadda meelna aan la jirin oo dariiq kasta jagboonta iyo ciidan iyo amni iyo ay taagan tahay, meesha aydaheedna aad og tahay hay-adiisa iyo meesha inta aragta u jirtay iyo waxa koontaroolo ahoo ku wareegsan ee jidka eraboorka loo maraya amniga dhan laga seefgarayn lahaa ay tahay in odayaalkii meesha musiibada kula qabsato Ilaahay lafooda ka badbaadiyay inay soo gudbiyaan oy bulshada u sheegaan 2 saac kadib aan gurmud helnay. Tan ayada xoogaa waxaan is leenahay meeshaas waxbaa ka muuqdo, waxaana filaynaa in la dayactiri doono Ilahay idinkiis, sidaasaan leenahay.
Waayahay, talooyinka aada qabtaan ee aada jeedinaysaan si looga hortago dhacdooyin noocan oo kalea maxay yihiin?
Adeer, waa su-aal fiican. Waxaan ciil u qabnaa inaana meediyaha marinin ee dadka ay quseyda ama amniga ama madaxda qaranka ee talada fiican la sii karo inaan fadhi isugu nimaadno waa jeclaa lahayn oon talo fiican siino. Hadda wax alla waxaad meeshaas ka sheegto, gabdhahana moobeelkooda ugu tagay ka fiirsana, nin walbana meeshuu joogo ku hayaa. Marka maadaama golo ballaaran nahay, badbaado bulshana aan isku magacaawne, wixii tale iyo tusaale aan bixinayna qolo walba waxaan rabnaa si degan oo miiran caqli ah.
Bulshada aad ku magacaabantihiin naftirkeedu waxa ay rabtaa inay hesho talooyinkiina iyo aragtidiina la xiriirta dhinaca amniga iyo mas-uuliyadda bulshada aad ku magacaabantihiin.
Maasha Allah, tan ayada waxaan ugu baxaynaa oo warkeedu ku sahlan yahay: fafiruu ilallah, Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, Ilaahay ha loo laabto, jidkuu Ilaahayna faray aan ku soconno, meeshuu Ilaahay noo dirinayaana lagala weynin, meeshuu Ilaahay noo diidine yaana nagula arkin. Nin walba xarigga Ilaahay hadduu iu qabsado waa uu badbaadaa. Marka taas meeshaas idaacaddan dhexdeedu sidaasaan ka leenahay: nin walba xarigga uu Ilaahay uu noo soo lalaadiyey aan ku wada dhegno. Wixii talo hoose ana iyadoona meel hadda marka iyada aan bulshada saas ay adduunka o dhan loogu fiirsanaynin, kii ku jeclaa iyo kii ku nacbaaba meeshaas marka waa laga wada qaadanaya. Marka waxaan dhihi laheen cidda ay qusaydo iyo haddii ayna dalbato oo naga dalbataan sii doonnaa iyo haddii aan meelo kale isku aragnaba. Marka Allahna badbaadiyo, Ilaahay yaa wax badbaadiye, laakiin annagoo afka golaha badbaado bulsho ku hadlayno, hadda waxaan u malaynahayaa guddoomiyaheena iyo golaha laftoodu hadda un janis aan isu soo waynay, meel kale ayaguna ay joogaan. Marka insha Allah Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay idaacaddan aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ummaddana sidaas ha la isugu gurmado, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Idaacaddan Dalsana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee bulshada meele ay kuwa warkooda ay gaarin oo iska liita ay warkooda usoo gudbiyaan, sida waxaa jira Soomaalida ay ula socodsiiyaan, sida ay hadda nooga soo qaabileen oo noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa idaacadda la yihahdo Dalsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.